Waa arrin laga xumaado, waa arrin laga xeexo, waa ceeb fool xun oo dowladda Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid ay ku dhiiradeen in ay maanta laba idaacadood oo madax bannaan oo Muqdisho ku yaalla ay dumiyaan, inay xidhaan weriyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo madax bannaan oo shacabkooda u shaqaynayay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ASOJ, waxaan si kullu cambaaranaya falkaas foosha xun ee maanta idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Sky lagu xiray ee kooxda Damul Jadiid ee Faarax Cabdulqaadir ay ku xireen. Waxaan leeyahay dowladdu waa ku ceeb dagaalka aad saxaafadda kula jirtaanna waad ku guuldaraysanaysaan, wuxuu soo dejin doonaa fashilkiina. Haddii aan idiin sheego maanta wariyaasha lagu xiray Muqdisho, waxaa ka mid ah guddoomiyihii idaacadda Shabeelle Cabdimaalik Yuusuf, agaasimihii idaacadda Maxamed Maxamed Daahir Carab, waxaa ka mid ah weriye Axmed Cabdi Xasan Cali, Axmed Cabdulle, Maxamed Axmed Maxamed, Ibraahim Cabdikii Ismaaciil, Mustafe Cabdinuur, Mustafe Cabdi Abshir, Maxamed Cabdiqaadir, Ilyaas Aadan Cabdulle, Yaxye Cabdulaahi Maxamed, Nuuridiin Shardi, Guulad Cali Cismaan, Maxamed Cali Cismaan iyo Shacbaan. 15kaas weriye oo Sky News iyo ka shaqaynayay, Ilaahay kuma samadiide ee iyo Shabeelle ayaa si xaqdaran loo xiray. Arrintan naxdinta le waxay tahay in ciidanka nabad sugidda ee guutadooda loo yaqaan ruuxaanta ee Damul Jadiid ay si xun u jirdileen weriye Maxamed Carab oo ay u arkeen in dabagalay oo si geesinimada uga hadlay qaran burburinta ay wadaan, tacdiyada ay wadaan, dhibaato dalka Soomaaliya ku wadaan. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka, waa ku ceeb in dhaqaalihoodii lagu dhibaateeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, in dhaqaalahoodii lagu xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasina haddii aan nahay baha suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ka qaadanay go'aan geesinimo. Go'aankaasi wuxuu yahay in aan maalinta Isniinta ah si rasmiya u qaban doono looyaro caalamiya oo dacwad la tiigsada Madaxweyne Xasan Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli iyo wasiirka cadaaladda Faarax Cabdulqaadir. Aniga iyo Cumar Faaruuq maalinta Isniinta waxaan tegi doonaa Bruxelles, Belgium, waxaan oogi doonaa dacwad caalamiya. Sidoo kale maalinta Arbacada waxaan tegi doonaa Baris, waxaan oogi doonaa dacwad caalamiya, annagoo la kaashanayna wariyaasha aan xuduudda lahayn ee RSF iyo ururka staga suxufiyiinta Soomaaliyeed, ee ururka staga suxufiyiinta caalamka ee loo yaqaano International Federation of Journalism, IFJ, iyo EFAX, International Freedom of Expression. Saas darteed dowladda waxaan leenahay go'aanka aad qaateen ee ah inaad cabursaan saxaafadda madaxa bannaan waa guuldarradiinna. Waxaan beesha caalamka leenahay waa in aad go'aan degdeg ka qaadataan qadiyadda noocaana. Waxaan leenahay waa in si deg dega loo qiimeeya xaaladda caafimaad ee weriye Maxamed Carab oo dhiig hunqaacay sida caawa la ii xaqiijiyey. Waxaan leenahay arrintan waa foolxumo.